Waa la soo qarxiyey xalina kitaabka jaamicu ku dhaarna, runna laguma dhaarto, beenna laguma dhaarto. Markaa gacan gacameyna raali igaheed ma dhahayd oo wallaahi waan kaa gacmeyn raali igaheed oo billah markaa gacmeyna raali igaheed oo tallahi markaa gacmeyna, laakiin aad ma arkin, ma shiirna dhaa, mana oran, mana urin, mana arkin, mana urin, macquul ma ahan. Laakiin 3 bilood ka hor ahayd, 3 bilood ka hor maamada ayada raali igaheed, xaaladdaa naga xumaaday, ma dhahayd shiida ahay, waxa lii aruuriyo naagta horna ka cabsanaya may dhahayd. Laakiin maxaa dhahay? Mana urin, mana arkin. Adina 300 oo video, acuudu ilaahay kuma tuso, ma arkin Ilaahay.
Muuqaalkii haatan wiilkan uu ka hadlaya, olojoodka wiilkan hadalkiisa maysan ahayn, sababtana ma soo qaadan, laakiin muuqaalka muuqaal baa ku hoos jira oo wiilkii dhaaranayey Yuusuf Sadiiq, wiilkii dhaaranayey ku hayay anigu daroogo ma isticmaalo, oo waxaa la keenay qaad cunayo. Muuqaalkii haatan aad daawanaysan ayuu ku jiray. Anigu waxaas dhahay, wiilkan hadduusan micnaha daroogo isticmaalin, muxuu u dhaaranayay? Isagoo micnaha og in uu daroogo isticmaalo, muxuu u dhaaranayay? Haddii markaa isagoo daroogo isticmaalo uu dhaarto, dhaartii kale ee ahayd anigu islaantaas micnaha xumaan kuma samayn, ma kufsanina, sidee noqon doontaa? Sidee baa loo aamini karaa? Dhan kale markii la eego, hooyadii muuqaalo tiro badan bay soo duubaysaa, xadgudubyaal tiro badanna way geysanaysaa. Laakiin markaan arkay muuqaalka islamarkaana ninkan uu leeyahay ama Yuusuf wiilka uu leeyahay, xogaha arrin baa ii soo baxday, arrintaasoo ah maamadan waxay sheegaysa waxbaa ka jira, lama kufsanin, laakiin ninkaas wax xumaana uu u geystay, ama ha isla ogaadaan ama qorshe kale ha jiro, wax un way u jiraan. Sababta waxa weeyaan, wiilkan wuxuu dhahayay maahan uu ku hayay anigu sidaa miihi, balod ma isticmaali. Qofka hadduu anigu horta qofka hadduu daroogo isticmaalo, qofkaa qof aniga ii xisaabsan ma aha. Dhacdooyinka ugu weyn ee runtii ugubka ahaa sanadihii ayna kasoo gudubnay ka dhacay Soomaaliya, qof kasta oo dhacdo ugubaa geysto oo la yaab leh, tusaale, nin baa xaaskiisa dilaya, rag baa hooyadood gowracay, laba nin baa hooyadood dilay, nin baa hooyadii gowracay, nin baa hooyadii dilay, siga ku dilay. Waxyaalaha noocaas oo dhan haddaan kasoo bilaabo caasimadda kumeelgaarka Jubbaland, Kismaayo, nin ayaa wuxuu sameeyey da'dii 37 sano jiro, hooyadii dhashay buu gowracay. Baaritaan markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkaas jirkiisa micnaha inay daroogo ka buuxdo. 37 sano markuu qofka jiro, waxaa la yidhahdaa ninka raggaa waa meesha ugu aqli badan yahay, gabadhana micnaha waa meesha ugu aqli badan tahay. Waa qof micnaha marka ayada uu qofkaas markuu soddon iyo dhowr sano, 37 sano, 35 sano, 40 sano, waa meelaha runtii qofka micnaha complete u noqdo. So marka waxa uun sabab u noqon kartaa marka ayada ah waa un daroogadaas. Wiilkii baaritaan baa lagu sameeyey, takhtar baa la aadiyey, intii la dilin waa la dilay, waxaa la soo ogaaday inuusan wax kala qabin, caafimaadkiisa taam yahay, laakiin jirkiisa ay daroogo ku jirto. Kasoo gudu midda ayada ah, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, waxaan ka hadlaya gobolka Waqooyi markaan leeyahay waa Kenya, nin baa hooyadii masaar ku dilay. Ninkaas baaritaan baa lagu sameeyey oo dambe waxaa la ogaaday in jirkiisa ay daroogo ku jirto, daroogo uu soo isticmaalay. Somaliland aan aadno, laba nin baa waxay ku heshiiyeen oo da-doodu aad u weyn tahay, odayaal ah, in hooyadii reerka, hooyadii iyadu dhashay, inay gowracaan. Ilaa haatan way xiran yihiin. Dhacdada ayadoo dhacdadii ugu dambeysa dhacday ahayd, waxaa la ogaaday raggaas go'aanka qaateen ama odayaasha go'aanka qaateen inay daroogo isticmaalaan, hooyadana micnaha ay ka reebi jirtay hantida, maadaama iyadu ay dee hooyada micnaha reerka ay tahay. So marka qofka marbuba hadduu anigu balwad isticmaalo, qofka waxa weeyaan anigu ma tirsado. Marka wiilkan muuqaalo tiro badan baa sameeyey oo kiis ka sameeyey. Inta badan isagu micnaha wiilka isagaan taageeri. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaya war qabiil waa waalayo oo ninka waa nin saas oo waa barnaamij noocaas oo kaleeta ah. Kuwa qaar ayaa wax noocaasi soo qoraya, laakiinse olojeedku sidaa ma ahayn. Marka labadaba anigu isku fiiriyey, xoogaa waxaan arkay maamada inay xadgudub tiro badan samaynayso, caddaynna ma haynin oo ismarkaana aniga ku xukmin karo. Still maanta malihi ninkaas 100% waxa uu geystay malihi.
Ereygaa ilaa hadda ani ma isticmaalin. Hooyadaa kufsi waa loo geysta, anigu ilaa hadda ma isticmaalin. Wax micnaha oo aan qaadan karana ma aha. Mana rabi in hooyadaas Soomaaliyeed xadgudub ku sameeya. Ayada xadgudub ha isku sameyso oo ayadu maamada ha dhiiqaysato oo ciddii caaris ha caaso, laakiinse waxaa idiin sheegayaa maamadaas uurkeeda waxbaa ka jira. Ninkaas maanta anigu waxaa aaminsanahay maamadaas inay is arkeen, siday isku arkeen, laakiin arrintu ay kufsi macnaha aysan ahayn. Si kastoo markay ahaataba, waxaan rabaa arrintan waxaa la doonayaa in halkaa lagu dambiyo. Maamada xaq baa ka maqan sida iyadoo sheegtay. Haddii kufsi loo geystay, waxay rabtaa xaqeeda inay dood iyo cay waxa ay ku burbursay doonaysaa. Xaqa meeshuu ka jira ma aadayso. Wiilkana anigu sababta ma garan karee, kiiskan sida hore uma socdo. Kiiskan in intay social media soo fadhiisto, ani intay gabar soo eedeyso, idhaahdo ninka waxaas igu sameeyey, anigoo og maanta meesha aadi kari, waxaan qaban kari iyo maxkamad waddan ka jiro meesha iga jirtay inaan aadin oo meel kala aadaa, xogaha waa fahmi kartaa. Hooyadan iyo wiilkan kiiskooda maxkamad buu ku jiraa, micnaha inay aadaan baa micnaha ay leeyihiin. Halkaasuu kiiska u jiraa, micnaha xalkiisa halkaasuu jiraa. Laakiin in qof cirdigiis lagu xadgudbo, ama hooyo Soomaali ha la kufsado, ama mistake kale ama qalad kale ha dhaco, haddana la yidhaahdo qalad dhacay buu ahaa, micnaha waa la isku jaakiraya, xogaha wax micnaha macquul gala oo la qaadan karo runtii ma aha. Waxaa la rabaa marka kiiskan ilaa meesha ugu dambeysa in isla tagaan doonaya, in maxkamada waddanka ka jira maxkamada la aadaan doonaya. Laakiin ma dooni in intiisan aflagaadey la iscaayo, la yidhahdo ninkaas wey qof lagu xadgudbo, ama hooyada lagu xadgudbo ama wiilka lagu xadgudbo, laga aamuso. Xogaa waa qalad aad weyn, wax micnaha runtii la qaadan karana ma aha. Waxaan doonayaa marka in arrintan maxkamadaha waddanka jira, hadday noqoto maxkamadaha dalkiina ku yaalo ama hadday noqoto maxkamadahaas markaan Uganda ku yaalo, kolley Ugandana Soomaali baa degtaa, dee Kenyana si gaara Nairobina Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Marka in halkaa lagu xaliyo arrinta, odayaal galaan ayaa aad u qurux badan. Hooyadaas maanta waxaan leeyahay, aflagaadadii cay tira badan iyo qabiilka lacaanayo kuma roono. Hooyaa tahay, shalay ciddaa wax weydiisanaysa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, maa kala qadqaadanin. Waxaad sheegtay inaad tahay hooyas markaan dhibanaa, still sidan baa tahay. Maanta duruufta lagaga faa'iidaysta aad sheegayso waa uun sabab maskiinnimo. Soo marka weli tii way jirtaa, ismaada bedelin. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan inaa Ilaahay subxaana watacaala usoo laabato, toobad keento, oo Ilaahay isagu cilaaqaad aa la yeelto aad muhiim u tahay. Baritaanka tirada badan iyo Soomaali waxaas waxaa kaa dhaamaa ama ku dhaamaa andhehe inaa Ilaahay raali geliso, Alla subxaana watacaala isagoo aabarido. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynaya. Aad bila dheeraaday, waan idinka mahad celinaya runtii sida quruxda badan ii daawataan iguna xirintiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqataa, ka codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kubanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddaa hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.